Team Kazo waxaa waaye obviously Ogaadeen u badan iyo Absamaa u badan, laakiin waxaa waaye team isfahantay waaye, asxaab isfahantay waaye. Wiilashaas wejiyadooda lama yaqaano, wejiyo wiilal kala arkayo aad u badan lasoo qaqaato lama yaqaano. Gabdhaha ma waxba kuma sameeyaan, ma baadaan, qalad ma galaan. Maxay aheeday, dadka waxba kama qaadaan, just gabadhii dacwooto. Aniga maanta haddii nin addoomay iima booteyn karo, nin Kenyaana iima booteyn karo, ama wax iguma sameyn karo, ama gacan iima qaadi karo intay iyaga nool yihiin. One call aan wacdo waa la gar taagan yihiin. Nama baadaan, saqajaanimo male, gabdhaha ma waxba kuma sameeyaan, ma dilaan. Waa wiilal rag rag dhaaf. Hadda Kenya dagaalo badanaa ka dhaceen townka, hadda townka aadaan iskugu laayay, ma fahamtay? Annaga Islii dukaamadeena way furnaay townka, wiilasha Soomaalida iyo gabdhihii Soomaalida townka ku lahaayeen dukaamadooda qaar la dhaco oo madowga dhaco, qaar la jajabiyay ahaayeen. Laakiin annaga Kenya saanu dukaamadeena u furnaay, mallkeena saada fiiri, almost 11 waaye mallkayga saan u furan yahay, saanay u furnaay, saana u ganacsanayna. Annaga iyagaa ku jiifnay, shilin nama weydiiyaan, dowladdeena la shaqeeyaan, dadka waxba kama qaataan.
Okay, walaashay. Allah ku
Laakiin dad waxaa jiro magaca ka hadleeyaa jiro oo dhahaan aniga lacagaa laiga qaaday. Dad badan arkaan dhahaya waa la i baaday, lacagaa laiga qaaday, waxaa lacag iga qaaday teamka zone. No, qof kasta wuu sheegan karaa. Dee aniga inta gabar aan garyaqaan haddaan Nairobi barto kusoo waxaan ku dhihi karaa lacag soo dirsa, meexa qaliil waa, haddii kale aqara ku dirayaa. Mayna ahayn unless you know me.
Walaashay, maya.
Inaa itaqaanid ma ogiye.
Aniga Xeerarka waxaan aqaanaa meelaha riskiga iyo khataraha. Marka su'aalo badan ma ku weydiinayo, gabar walaashay aa tahay.
Waa mahadsantaha bumaba rabna xataa inaa su'aalo badan ka jawaab, laakiin wiilashanada magac ayaa laga halaynin balay Soomaaliya.
Ay Ay, walaashay, Allah ku xafido, Allah ku xafido, guulayso walaashay.
Waa mahadsantahay bro.
Sharaf baad leedahay, sharaf baad leedahay.
Sidoo kale. Thank you.
Ay waraa balaag waa ku salaamaya, dhalinyarada kale waa sii salaamaya.
Haye guys. Bye waryaa idinkana alisalaama.
Waa kaa qaaday gariiqan. Gariiqan waa kaa qaaday gariiqan.
Haye haye guys, idinkana cidda baayaan ileeyahay. Nabiilaa ku jira teamkaaso.
Samiixa, mi maqlaysaa?
Hee.
Waa soo qabanaya ii baashaal waqtigaada quruxda badan guulayso.
Hay saaxiib.
Haye haye.
Haye saaxiib, haye haye.
Soo adkay, soo adkay, ciao.
Dukaankaaga ilaa beri subax wuu furnaan karaa, ma garatay?
Ya.
Ya.
Dukaan dukaanka
Annaga Ramadaanka dukaamada maba xirnabe. 7 saac ilaa gaari intaa qaato aa meel tago, aan soo gato waxaan rabo, aan tartiib gurigeyga kusoo noqdaa, wax saa ii fiirin kara male.
Dukaankaaga iska daa, walaahi walaahi haddaad
Muxuu nin addoomay mar horuu gabdhaha annaga kufsan lahaa, addoonta mar horaa nala layn lahaa. Waxaas loo sameyn lahaa waa wiilashannada walaal, waa teamkaazo, iyagaa ku maalnay, ku nasanay, qabiil kastana wuu iskugu jiraan. Ilaahay noo daayo. Wixii afka ku taaga ama magaca ka hadleeyana wakaa. Waxan kale socotana dhaqan Ogaadeen maba ahaba, dhaqan Ogaadeen Maba ahanba dhaqankan kale.
Way guuleysanaa guuleysa.
Maxay tahay waxaan maxay tahay? Annaga abo geeleeyaa nahay, geela sida loo dhaqdaa naqaanaa iyo lacagta sida loo sameeyo allahaynka Allah. Waxaan waa wax nagu cusub annaga, magacaa naga hadlaynina. Sharaf iyo karaamaa aan ku joognaa magaalada. Naga daaya, naga daaya waxaan annaga kawdhaa.
May maqashaa?
Inaad Teorisay.
Kazi.
Hee Nabiil, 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 ma xasuusataa ninkii madowga? Ma xasuusataa arooska intay joognay kursiga igu dhufanaa? Ma xasuusataa? Walla aniga maxaan dad isku taagtaaga markuu Nabiil joogay ee isdejiya. Guys, war ma ogidiin, nin madowa aroos anoo joogo kuraasuu qaadqaadaa ugu dhuftay, muya arkaynin anigii kibir. Nabiil la wacda, xataa muy dhihin maxaa kugu dhacay, arooskaan isla wada joogaana, arooskana family u ahaa, maxaa kugu dhacay muu dhihin. Ninka lufee ku daldalay gabadhanada say u dili kartaa? Raggaasaa lacaynaa luuqintii loo soo galo laleeyahay gabdhahaysaan ku sameeyeen, daday shaxaadeen, daday annaga magacaa naga halaynina walaalayaal. Gabar kasta oo business leh oo Nairobi joogta ama Islii business ku leh, ragga ay ku joogto waa teamka zoo, ragga sharafta leh.
Dadkan fiidiyada iyo magac sumcaddii iyo maxaan dhahay balaayadii intay cabaan dadka iskaga dhigay inay tiimka yihiin. Hal iska celiyo.
Teamka zoo Teamka zooga saxda ah lama yaqaano.
Hal iska celiyo.
Lama yaqaano. Toorina ma wataan, wax kale lama wataan. Toori waxay u qaataan qofka toori usoo qaato, qori waxay u qaataan qofka qori usoo qaato. Dad shacabna lacag kama qaataane, mana baadaane. Qofna ma jiro qof intuu qof usoo dhaqaaqo qof u hiilinayo ee dowladda lacag ku siiso. Dowladda lacag ku siiso inay gabdhahooda dadka ka ilaashadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhahoodana uma kalo, gabdhaha Ogaadeen basay ilaashadaan ma ahaya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhib sheegato waa u hiilinayaan, waa u taagan yihiin.
Ma fahmino. Marka shika break, shika break. Anyway guys, bye. Waan isalaama ilma adeertay. Aniga dukaankeyga guriga u socdaa, waa daahay, xisaabtaa xirnaa, kadib guriga tagaa. I love you guys, bye. Okay.
Bye, Samiixa, bye.
Ah, Kazin, aad baa kuu salaamaynaa, Kazin, ay.
Ay kaazo, hay hay.
Samiixa Khaliil ugu dambeyn saaxiibkeed Jabra ayay kasoo horjeesatay. Jabra iyo tiimkaazowga ishayeen ee weliba Jabra uu lahaa lacag bay i weydiisteen, baad bay i weydiisteen, hebel baa i weydiistay, kan baa i weydiistay iyo sheekooyinka lasoo riixayay. Jabra ugu dambeyn way kasoo horjeestay, waxay soo istaagtay Samiixa, waxaasi waa been, waxba kama jiraan weeye. Horta hal hadal oo Samiixa ay tiri waxaan doonayaa in aniga laftirkayga halkan horta aan ka sheego. Horta dhalinyaradan tiimkaazow lagu magacaabo, dhalinyaro magaaladan maanta Nairobi waxaa weeye horta ma lihiin magaalada amnigeeda ay sugayaan, laakiin xaqiiqda dhabtaa jirta waxay tahay dhalinyaradaas inay yihiin dhalinyarada maanta madowgan aan dalka loogu yimid ee weliba Nairobi yani waxaa weeye qaarkood iskale, qaarkoodna waxaa weye sidoo kale siday Soomaalida martida ugu yihiin ee meelo kale Kenyada kale intay ka yimaadeen waxaa weeye Nairobi imaadeen. Yani dadka iyaga ah ayay yani difaac waxay uga jiraan sida gabdhaha iyo dadka masaakiinta koytada ah iyo weliba dadka martida ah in yani waxaa weye ay ku difaacaan. Hadalka xaqiiqda ee kale jiri wuxuu yahay tiimkaazow dhalinyarada la yidhaahdo weli ma aragta adiga dhalinyaro tiimkaazow ah ayaa intay baxeen nin hebel ayay waxay isku dayeen in yani waxaa weeye ay u handadaan mise ay yani waxaa weye hanjabaan mise wax ay ku sameeyaan. Weliba maqashay? Waa maya. Hadda dhalinyarada tiimkaazow arrintan hadda taagan maxaa keenay? Arrintan hadda taagan maxaa keenay? Mis weydiiye su-aasha ayada ah. Arrintan hadda taagan waxaa keentay in dhalinyarada tiimkaazow ah la yiri waxaa weye waa dhalinyaro, yani waxaa weeye baad bay dadka weydiistaan. Waxaa weeye dadka qofka imaado hadda ma og tahay qof walbo Ogaadeen ah oo magaalada Nairobi joogo wuxuu dhihi karaa waxaan ahay tiimkaazow. Sidoo kale asagoo tiimkaazow sheeganayo iyo haddana magacii tiimkaazow intuu qof maanta ku dulmiyo iyo wuxuu isku dayi karaa mogta magacaas inuu isku qariyo, mogtahay, uu boorqarin iskaaga dhigo. Soo marka dhalinyarada tiimkaazowga lagu sheegay, Samiixa horta waxay sheegto waa runteed. Intay hadda tirina waa hadal xaqiiq ah, hadal beena kuma jiro. Oo waayo tiimkaazow dadka ma dulmiyaan, dadka kulma dul dhacaan wax la yidhahdo dulmi. Hadda maalin dhaweyd Jabra dagaalkan iyo waxaan hadda waxaa weeye maalin walba uu leeyahay waa la raadsanayaa, guri guri baan ka guuraa, dhowr guri baa ii kureysanta uu leeyahay. Jabra asagaa la yimid, asagaa wuxuu la yimid muxuu ahay Farxaan Bareeja wuxuu iga qaataa lacag muxuu ahay baad ah, mid kale wuxuu weydiista lacag baad ah, asagaa la yimid. Hadda dhalinyaradiina live bay soo galeen, waxay dhaheen waa isdifaaceen. Hadda haddii la leeyahay dhalinyarada isma difaaci karaan, waa meesheeda. Dhalinyarada ma ay laha magaaladan leenna kumay dhihin, laakiin waxay ku dhaheen been abuurka iyo sumcad dilka reerka Ogaadeen ayaan difaacanaynaa oo aan diidanahay, taasaan kasoo horjeednaa. Hadda cid walbana reerkiisa in la dulmiy ma ogolo. Kuwa maanta TikTok ka qayliyo ee weliba maanta magaalooyinkooda markii loogu tagay qaarkood aan naqaan qaabkay u dhaqmayaan. Haddaadarow macaanow yaan la isdulminin, yaana sheekada laga dhigin. Hadda Samiixa Khaliil inay maanta Jabra kasoo horjeesto maxaa keenay? Waayo runtay og tahay, wax jiray og tahay. Tiimkaazowna hadda magacaas waxaa weeye waa magac baxay, ma ogi, dhalinyaro gangis ma aha. Dadka qaar waxaan arkay lahaayeen waa super power lahaayeen baa arkay. Super power ma aha, waa dhalinyaro waxaa weeye dadkooda ku dareen ah, martida u timaadana tixgeliyo, dadka magaalada iska leh ee waxaa weeye loogu yimidna yani waxaa weeye u sheegaan in magaaladan aysan cidno kale aysan ka xigin oo magaalada la wada leeyahay. Oon intaa hadalka warkii kooban war muuqaal intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.